Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanayaa in aad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan aad like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinaya wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay karaale noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda West Ham ayaa xaqiijisay bixitaanka Declan Rice. Kooxda Arsenal ayaa lagu wadaa inay maanta ku dhawaaqdo saxiixa Declan Rice. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Paris Saint-Germain ee Luis Enrique ayaa doonaya inuu weerar ku qaado Real Madrid oo ka doonayo saxiixa xidig la yiraahdo Thibaut Courtois, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Kooxda Arsenal ayaa si rasmi ah u dhamaystirtay saxiixa xidiga la yiraahdo Timber, kaas oo ay kala soo wareegeen naadiga Ajax. Laacibkan ayaa la guddoonsiiyey lambarka 12aad ee naadiga Arsenal uu xiran doono. Kooxda Liverpool ayaa bank u jebin doonta saxiixa ciyaaryahanka qadka dhexe ee Brighton of Albion, ciyaaryahanka la yiraahdo Moises Caicedo, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Kooxda Bayern Munchen ayaa dalab 100 milyan ah ka gudbinaysa ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Faransiiska ee la yiraahdo Aurelien Tchouameni, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Bild. Paris Saint-Germain ayaa isku dayeysay in Bayern Munchen ay ka afduubato saxiixa weeraryahanka Tottenham ee la yiraahdo Harry Kane, sida uu qoray Fabrizio Romano. Kooxda Manchester United ayaa laga diiday dalab lacag iyo xidig ah oo ay ku doonaysa saxiixa xidiga weerarka uga ciyaara Atalanta ee la yiraahdo Rasmus, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Kooxda Al Ahli ayaa diyaarinaysa dalab lacageed oo dhan 30 milyan oo euro ay ku doonayso saxiixa xidiga Man City ee la yiraahdo Riyad Mahrez, sida uu qorayo Telegraph. Kooxda Ittifaq ayaa diyaar u ah in ay dalab 10 milyan ah ka gudbiso saxiixa ciyaaryahanka qadka dhexe ee Liverpool ee la yiraahdo Jordan Henderson, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Paris Saint-Germain ayaa bartilmaameed ka dhiganaysa weeraryahanka Napoli iyo xulka Nigeria ee la yiraahdo Victor Osimhen si uu bedel ugu noqdo Kylian Mbappe oo kooxda baxsadka ah, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sports. Man City ayaa weli doonaysa in difaaceeda Kyle Walker heshiis kordhin 12 bilooda sameeyo, walow uu heshiiska shakhsiga la gaaray naadiga Bayern Munchen, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Manchester United ayaa kooxda Galatasaray ka diiday dalab ay ku doonaysay ciyaaryahankeeda qadka dhexe ee la yiraahdo Fred, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Barcelona ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka difaaca midig uga ciyaara Man City iyo xulka qaranka Portugal ee la yiraahdo Joao Cancelo, waxayna doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Camp Nou, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sports. Fulham ayaa ku kalsoon inay dhammaystiri doonto saxiixa garabka Chelsea ee la yiraahdo Callum Hudson-Odoi, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Olympique Marseille ayaa xiiseynaysa saxiixa weeraryahanka Chelsea ee la yiraahdo Pierre-Emerick Aubameyang, iyadoo dhowaan la filayo in qaab rasmi ah ula wareegto xiddigan, sida uu qoray Sky Sports. Fulham ayaa dalabkii labaad ka diiday kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga oo ay ku doonayeen weeraryahankeeda ee la yiraahdo Mitrovic, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aad nala soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.